Doono. Uma dabadeedna yahiiju, markiiba wuu qallalay. Haaja yahiiju, markiiba wuu qallalay. Haaja azarcu idaa jafa, markuu geedku qalalaa la yidhaha haaja. Midhihii oon la intifaacsaninba oo aan laga gungaadhinba ninkii maanta, maalan tusaale, carruur baad dhalaysa, waad ku tabcaysaa, waad ku tabcaysaa, waad ku tabcaysaa, isagoon mid keliya weli kuu saglanin oo aanu maalin keliya koob shaaha kuu iibinin oo aanu maalin keliya kabadda casa kuu iibinin ayaad ka galbanaysaa. Isagiiba haddana halgankii halkaa ka bilaabaya, siduu isna u rafaadayo ayuunbuu carruur dhalaya, iyaga u tacab, u xamaal, u orod, ayuu haddana isna qambalaf. Waa bahal saasunoo laysdaba dhigayo, mid walbaa midka qori dhiib, qori isu dhiibunbay ku dhammaanaysaa baa Ilaahay leeyahay. Oo bahashii adigoo aan weli tuubadaba u raaridin ayuunbay qallalaysaa. Uma dabadeedna haddii aad ka dhiman weydana waad ka gaboobaysaaba, ilkii baa kaa daatay, macaan baa kugu dhacay, dhiikar baa kugu dhacay, oo intii macaanayd oo dhan baa lagaa ilaaliyey, cusbadii iyo milixdii baa lagaa ilaaliyey, nolosha macaankeedii oo dhan. Wakti aad bay intay kugu soo hoorto ayaanad waxbaba ka cuni karayno, sariirtaad ka taalla, faleebo ku xidhiyo, sanka wax ka geliyey iyo halkaasaa lagaa arsaaqaya. Marka dambe raaxaba male baashu. Uma yahiiju, wuu qalalayaa nabaadkii. Fataraahu, waxaad arkaysaa musfaran, isagoo cagaar laga, yani musfar, asfar waxaa la yidhaha waa yalow ama wax huruud. Marka geedku uu qalalo midabkii cagaarkaha wuu ka tagaayo, wuxuu noqdaa huruud buu noqonayaa. Waxaad markiiba arkaysaan geedihii magoolka ahaayo yahiiju qallalaya. Fataraahu, waxaad haddana arkaysaa musfaran, isagoo midabkiiba beddelay oo huruud noqday. Uma yakuunu, isla markaana wuxuu noqonayaa xutaaman, wax burburayaba. Geedkii adkaa unbaa xarshash noqonaya. Adduunyaduba waaba intaas. Wa fi laakhirati, aakhirana ninkii taa ku daalay, bahasha xarshashka ah, ninkii tacabkiisi iyo caqligiisi iyo noloshiisi iyo cilmigiisi o dhan taa geliyey, wa fi laakhirati, aakhirana waxaa yaalla cadaabun shadiidun, cadaab aad u darani horta aakhira wuu yaallaa. Taa dhiggeedana waxaa kaloo yaalla wamakfiratun min Allaahi, Ilaahay dembi dhaaf laga helo, wa ridwaanun, iyo Ilaahay oo raalli kaa noqda. Labadabana halkanaad maanta ka shaqaysan kartaa, cadho Ilaahayna halkanaad ku shaqayn kartaa, Ilaahay jacaylkiisa iyo naxariistiisana halkanaad ka kasban kartaa. Adduunyadu horta waa taasoo wax lagu daala maaha, macno weyn oo sii ridanna maba laha. Laakiin waxa loo golleeyey halka loo yani sahan yani loo hayaanka yahay ee meesha loo socdo, laba shay unbaa yaalla: cadaab shadiida kowdhe, wa makfiratun min Allaahi, iyo Ilaahay inaad raalli ahaanshihiisa ku guulaysato, iyo wa ridwaanun, Ilaahay makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa, wa ridwaanun min Allaahi, iyo inuu Ilaahay raalli kaa noqdo. Wama alxayaatu addunya, ma aha noloshan adduunyadu ilaa mataacu alguruur, waa raaxo lagu dagmo. Guruur waa raaxo yaroo dadka khiyaamayso oo lagu hodmo. Adduunyadan hadh baa lagu matelay amase hoosiise, haddaan hayle mooye wax kale laga haleelaynin, nin habaar qabuun buu wakhtigu kaga hadlaabaa buu yidhi. Hadh baa lagu matelay, waxa maalinba nin baa gacanta ku haya. Nin 20 wiil iyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u foofteen nimaan layli raranaynin, mar haddaan ninnaba laasanayn waxa u laacaya maxaan kaga lulmoodaa adduun lumaya weeyaane. Qabyadeedu waa guun intay gaadho weligeeda, galab noolba ooddeedu waa gudunta loo haye, nin gufeeye mooye ma jiro ruux gunaanada. Weligeedba waa qabyo taaganuun, qabyadeedu waa guun intay gaadho weligeed, galab noolba ooddeedu waa gudunta loo haye, nin gufeeye mooye ma jiro ruux gunaanada. Meel baa kugu soo khaaq odhanaysa, gufee baad is odhan, halkaas markay ebyoontuba haddana meel kale haddana ka soo faruurmaysa. Markaad maanta ay ku tidhaahdo maxaanku idhaahdaa, waxaa dhammaaday saliiddii baa carruurtii ka dhammaatay eed soo iibiso, haddana waxaa sonkortii baa dhammaatay, markaas waa haq haddana, markaas haddana dhuxushiina way dhammaatay, haddana carruurtii way kabala'dahay, haddana marba mashkilo taaganuun, marba meel gufee haddana meel ha ka marba meel gufee haddana meel ha dalooshato, waa mashkilo taagan uunba gebigeeduba. Marka Ilaahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, sirta adduunyada waaba intaa. Wama alxayaatu addunyaa, noloshan adduunyadu ma aha ilaa mataacu alguruur, waa raaxo yaroo lagu dagmo.
Haddaba maxaan yeelaa Ilaahayow, adduunyo wada rafaadaan ku jiraaye, maxaan kaga badbaadaa? Sirta nolosha halkay taallaa Ilaahay baa inoo tilmaamaya, dhegayso. Saabiquu, baratama, tartama, ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaafka Alle u tartama, wa jannaatin, jannooyin u tartama, carduhaa balladhkeedu ka cardi samaa'i waalardi, samada iyo dhulkoo la isdhinac dhigay ayay ku ballarh tahay baa Ilahay yidhi. Oo marka wuxuu Ilaahay ka yani ka dhigay jannadii wax maxaan ku idhaha afargees oo kale ah, afargees mustatiil ah, murabbac maahan. Sidan waa dherarkii, sidaana waa dhumucdii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cardigii iyo gudubku wuxuu la eg yahay cirka iyo dhulkoo laisbarbar dhigay. Dherarkiina oo dheeraa isaga taa ka weynaana dee iyana qiyaasba male. Dhinacan gaaban baa laynoo sawiray, dhinacii dheenaara caqligeennaa loo daayey. Aakhiro haddii aan idiin sawiro jannada dhinaca gaaban haddii la eego badad, yani haddii la eego yani fadhiga halka intay yani qaadanayso, ka cardi samaa'i, samada cardigeeda iyo balladhkeeda, iyo walardi, dhulka cardigiisa iyo gudubkiisa oo la isku daray weeye. Jannada baaxaddaa leh uciddat, waxaa loo diyaariyey liladiina aamanuu billaahi wa rusulih, kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey baa heli. Daalika fadlullaahi, taasina waa deeqdii Ilaahay, yu'tiihi man yashaa'u, ninkuu doonuu siin doonaa. Ilaahu kuwaa naga yeel. Wallaahu Ilaahayna dulfadli alcadiim, deeq badane aad iyo aad u cadiimo weeye. Maa asaaba min musiibatin, uun dunidan aan joogno waa lagu tasarufaa, waa la maamulaa, waxna la idinkama weydiiyo. Wax allaaliya waxaa aafooyin dhacaya, waxa duufaanna dhacaya, waxa dhalanaya, waxa dhimanaya, waxa idinka wax allaaliya wax la idinkala socodsiiyaa ma jirto, meel baa laga maamulaa, waa xagga Alle. Maa asaaba, ma dhacdo, min musiibatin, wax uun balaaye ihi ma dhacaan, fil ardi, dhulkanaad joogtaan balaayo ka dhacdaa ma jirto, walaa fii anfusikum, idinka naf ahaantiinna balaayo kuma dhacdo, ilaa hadday ku dhacdase fii kitaabin, way qoraal bay, min qablu, intaanay dhicin horteed bay qorayd, lowxulmaxfuudkay ku sii qornayd wixii adduunyadan ka dhacaya ama nafihiinna ku dhacaya balaaye ah. Min qabli an nabra'ahaa, min qabli an nakhluqahaa, intaanaan bay abuurin ee ficil ahaan aanay u dhicin. Abra'a waa ee khalaqa wey. Intaanaan shaygan dhacay abuurin oo aanaan bannaanka keenin way sii qorayd. Inna daalika cala Allaahi yasiir, inuu Ilaahay sii qorsheeyo waxaan weli dhicin Ilaahay way u fududahoo wuuwa yeelay. Maxaa Ilaahay sirtaa idinku sheegayaa? Balaayadan adduunyada ka dhacaysa ee idinka awooddiinna ka baxsanay way sii qorantahay. Maxaa loo leeyahay? Maxaa faa'iide idinku jira haddaad bini aadmiga tihiin in la idiin sheego adduunyadan wixii ka dhacayee dhibaato ah horay u qorshaysnayd in la idin yidhaahdo? Maxaa faa'iide idinku jira? Waxaa ku jira likay laa ta'sow, inaydinaan ka xumaanin, calaa maa faatakum, wixii idin seegay, walaa tafraxuu, inaydinaan ku qooqin, bimaa aataakum, wixii la idin siiyey. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibbu, ma jecla, kulla mukhtaalin, nin kastoo isqaadqaad badan, fakhuurin, oo faan badan. U fiirso inaad ku yacni qadarka Ilaahay iyo qorshaha Rabbi uu dhigay inaad sii ogaato waxay manfaco ka leedahay saacaddaa uu kugu dhacay wixii ka dambeeya noloshaada wax raada ku yeelan maayo. Laakiin haddaanad Ilaahay iyo qadarka rumaysnayn, wax yari hadday ku gaadhaan waad ka fikiraysaa, waad ka fikiraysaa, ilaa marka dambe saacadihii kale noloshaadoo dhan ay kaa calwiyaan. Maalinba waxaan akhriyayey saddex nin oo gaalo ah ayaa gaadhi bay wateen. Gaadhigii ayaa xaadis ku dhaco, wuu la rogmaday. Laba nin waxba may noqon xagtinna, midna gacan baa jabtay. Saddexdii gaalada ahaa kii gacantu jabtay baa la aamusiin kari waayey, oohin iyo qaylo. Waay aniga ay igu dhacday, saddexdeennaba gaadhi weyne la rogmaday, maxaa aniga keligay maxaan ku gacantii jabiyey? Tii waxay kaliftay inuu istoogto ninkii. Anigaa ah waxaan ahay sili baan ahay, baadh baan ahay, adduunyadan ma fiicna inaan sii nool, maadaama labadii nin ay ila socday ay waxba noqon waayeen, anna aan wax noqday. Waa hadda gacan jabtay baa intuu bastoolad qaatay buu istoogtay.
Waxaa dhici karta nin milyaneera haddii doon yari ay ka qadimanto inuu qalbigiisa ka gu'i waayo, waay baa doonyihii kaloo dhan way soo badbaadeene, maxaa aniga doontayda maxaan ku dhaha qarqiyey buu odhanayaa. Tii baa ku noqnoqonaysa, cadaab bay ku noqonaysaa. Laakiin almu'min wuxuu haystaa kanzan laa yafna, qasnad aan weligii ka dhammaanayn. Waxbaa qabsanaya, dabeedna wuxuu arkayaa wax Ilaahay hore u qoray, ka soco, inta kaleo nolosha u hadhay ayuu sii wadanayaa. Nin mu'min ahoo taabiciya ayaa laba wiil buu lahaa, mid baa dhintay. Isla saacaddaa wixii ka dambeeyeyna gaangaraa ku dhacday labadiisii lugood, mid baa la gooyey, inta la suuxiyey ayaa lugtii la gooyey. Hadhow markuu soo miiraabay intii la waday gaangarada in laga gooyo baa ilmihiisiina intuu meel maxaanku idhahda xero fardood galay ayuu wadnaha ku dhuftay faras, wuu dhintay. Markaase haddaba yaa u sheegaya? Waa tane ninkii oo lugtu go-aanto balaayadaasi ku dhacday, aafada labaadna yaa u sheegi karaya? Nin baa yidhi anaa u sheegaya. Curwa binu Zubayr baa la odhan jiray, taabici buu ahaa, Zubayr binu Cawaan baa dhalay. Waxaa la yidhi sheekhow, caalim weyna uu ahaa, dad toddobada nina ka fadwooda Madiinu ahaa. Sheekhow, inankaagina dhimay, lugtaadina waa tanoo de waan goynay. Markaasuu alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa laba weyli siiyey, midna wuu qaaday, midna uu ii reebay. Ilaahay baa laba lugoodi siiyey, labadaba wuu qaadi kari lahaa, midna wuu qaaday, midna uu ii reebay. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Anuu marka hore maan lahayn, hadduu labadaba iga wada qaadana maan ka celin kareen. Ilaahay intuu laba wiili siiyey, midna ii reebay, midna yani iga qaatay, laba lugood ii sameeyey, midna isagu qaatay, midna ii reebay. Ilaahay saan mahadinaya. Cargaalka odhan karaa waa kee? Daciifaliimaanka taa naftiisa ku qancin karaa waa tee? Muxuuse haddii uu ooyo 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 maxay u soo kordhinaysaa? Soo caybaya caydhun maahan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idinku warramayaa mu'min haddaad tihiin, ean sirta nolosha idinku sheegaya waxa weeye likay laa ta'saw, inaydnaan ka xumaanin calaa maa faatakum, wixii idin seegay oo aanad ka sii qoomamoonin, walaa tafraxuu, inaydnaan farax qooq idin gaadhsiiye aanay idinku keenin, bimaa aataakum, wuxuu Ilaahay idin siiyeyna. Oo markuu Ilaahay hodan kaa dhigana qooqi maysda, waxaad leedahay war waxaan berriba uu kaa bixi karaa, Ilaahay baa kuse waa lagugu eegayaa, war Ilaahay ku caabud baad odhan. Sideedaba wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin, nin kastoo isqaadqaad badan, fakhuurin oo faan badan Ilaahay ma jecla. Haddaba mukhtaal fakhuura waa kee? Ilaahay baa sii sharxaya. Aladiina kuwii baan u jeedaa yabkhaluuna, iyagu waa bakhaylyaal oo wax ma bixiyaan, waya'muruuna annaasa, dadkana waxay amraan oo ay ku dhiiriyaan bilbukhli, bakhaylnimada. Maydnaan arag beryo dhexdii ahayd, imika way naga suusheeyeen, meheradaha wax iibiya ayaa gadaasha waxay ku qoran jireen maxaanku idhaha maqalka, maanta maya berriha, maanta maya berriha, amaah maanta maya berriha. Maalin kasta markuu maanta yimaado dee berridii baa dambaysa, miyaa la gaadhayaa berri dambeba? Maanta maya berriha. Waa nooc bakhaylnimada ka mid ah. Horta ruuxu haddii uu yani amaah u baahdo waa dan baa haysa, ninkaa danta u qumiyana ixsaan buu sameeyey. Marka inaad ixsaanka ka tagto ma ahan, qofkan la amaahiyeyna inuu dilo kalsoonida ma ahan. Xataa diintu waxay ugu goodiday ninka dayn qaata ee u qaatay inaanu soo celin weligiiba, inaanu Ilaahay soo gelin wuxuu ku dayn baxo. Hadduu marka horeba qorshaha yahay ha soo celinin, Ilaahayba faqri kama saaro qofka. Marka waxaa Ilaahay yidhi mukhtaalka isqaadqaade ee fakhuurka ee haddana faanka badan le, aladiina waa kuwa yabkhaluuna bakhaylaya, waya'muruuna annaasa dadkana faraya bilbukhli inay bakhaylaan. Waman yatawalla, ninkii xaqa ka jeesta, fa ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alghaniyu waa mabaahde, alxamiidu lama hadiya. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati. Ilaahay waa goodi adag, adduunyadan muu dayicin Ilaahay, jahli iyo gaalnimona Ilaahay kuma dhowrin. Ilaahay ambiyo isdaba joogjooguu soo diri jiray. Lawallaahi baan ku dhaarannayba, arsalnaa waxaan soo dirnay rusulan, rusul baanu soo dirnay, bilbayinaati, bilaayaati albayinaat, aayado cadcad baan soo raacinay. Wa anzalnaa waxaanu la soo dejinnay macahum la jirkooda waxay wateen alkitaaba, kitaab xaqa ayay ambiyadu wadeen, waalmiisaana, miisaan lagu kala baxo, ama cadaaladda ha noqoto maxkamadaha ama ha noqotoba miisaanka dadku ay wax ku kala miisaantaane, Ilaahay baa sharci ka dhigay.
Muxuu Ilaahay miisaanka sharci uga dhigay? Liyaquuma annaasu, si ay dadku ugu taagnaadaan, bilqisti, cadaaladda. Qofna inaanu wax tabannin baa la rabaa. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay baa Ilaahay yidhi, alxadiida, birtan aad isticmaashaanna Ilaahay xaggiisay ka timi. Fiihi ba'sun shadiid, ba'si iyo dhibaato badan oo adag baa bahashaa la socda. Birtu waa waxyaalaha midiyaha laga listo, ee tooriyada laga listo, ee warmaha laga listo, ee seefaha laga listo, ee aakeeyada laga sameeyo, ee maxaanku idhaahda dabaabadaha laga sameeyo, ee qoryaha waaweyn ee de meesha fog wax ka dila loo isticmaalo. Dhib badan badan iyo halaag bay sababtaa. Wa manaaficu linnaas, waxtarna dadka way u leedo, hadba sidaa idinku u dhigtaan bay idiin anfacaysaa. Wa manaaficu linnaas, dadkana way anfacdaa. Birtu waynagaa gawaadhida dee ka wada samaysanay. Waliyaclam Allah, birtan muxuu Ilaahay u keenay oo kale? Waliyaclam Allahu, inuu Ilaahay caddeeyo, cilma duhuurin, man yansuruhu, ciddii u hiilinaysa Ilaahay, wa rusulahu, iyo rusushiisa. Yaa hubka qaadaya oo Ilaahay diintiisa u hiilinaya oo rusushiisa u hiilinaya ee seefta qaadaya in la caddeeyo bilghaybi, isagoon Ilaahay arag. Ruuxaan Ilaahay arag oo bal inuu Ilaahay u hiiliyo lagu fiirinayana macnaheeday wadataa. Ina Allaha, Ilaahay, qawiyun, awood badana weeye, casiizun, aan laga adkaan. Ogaada oo Ilaahay qofka ka gaalooba iskii buu u dili karaa Ilaahay, laakiin Ilaahay idinku eegaya, idinku sharfaya, oo damiirkiinna iyo diintiinnu siday agtiinna ku tahaa la eegaya. Waliyaclama, inuu Ilaahay caddeeyo, Allahu Ilaahay, man yansuruhu wa rusulah, ciddii u hiilinaysa Ilaah iyo rasuulkiisa, bimacnaa diinta Ilaahay u hiilinaysa laga raba laga wadaa, bilghaybi, isagoo Ilaahay ka maqan yaho, indhaha aanu Ilaahay saarin. Ruux Ilaahay arkay inaguma jiro, haddana sida diinta Ilaahay loogu kala heelinayo waa idinka arkay. In Allaha, Ilaahay, qawiyun, awood badana weeye, casiizun. Marka uu Ilaahay hiilka idinka dalbanayo, ha u fikina sida naaqisyaalka inuu Ilaahay wax idinka baahanyayo awooddarra haysa hamoodina, ee idinkaa Ilaahay idinku karaamaynaya diinta. Walaqad arsalnaa, lawallaahi baan ku dhaarannay, waan soo dirnay baa Ilaahay yidhi, Nuuxan wa Ibraahiima, labadaa nebi ee qiimaha badan ayaannu soo dirnay. Ambiyo badan Ilaahay wuu soo diray, labada nebi maxaa si gaara loo beegsaday? Nebiyullaahi Nuux waxaa la yidhaahdaa shaykhulambiyaa, ambiyada nebigii ugu da'da weynaa weeye. 950 sannadood buu dadka ka dhex qaylinayay loo soo diray. Waxaa kaloo la yidhaahdaa abalbashar athaani, aabbihii labaadee bini aadmigu ka soo maxaanku idhaha tafiirmeen, oo saddexdii wiil ee isagu dhalay oo keliya ayaa dib u soo fufay markay duufaanadu dhaceen. Xaam iyo Saam iyo Yaafith, saddexdaa nin, saddexdaa ruux baa dib u soo fufo ilmo Nebi Nuuxa. Marka abalbashar athaani weeye. Wa Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim baan soo dirnay, waa abalambiyaa, abatawxiid. Nebiga aad taariikhda markaynu xajayno, acmaasha aynu samaynayno o dhan afcaashiisii layna xasuusinayo. Labadaa nebi baan soo dirnay. Wajacalnaa, waxaanu ka dhignay, fii duriyatihimaa, ubadkii ka tafiirmay. Duriyadu waa tafiirta. Fii duriyatihimaa, ubadkii iyaga ka tafiirmay, annubuwata waalkitaaba, nebinimadana iyaga ay ka soo baxayeen, ubadkoodunba nebiye noqon jiray. Walkitaaba, kutubta la soo dirayna ubadkoodaanu u dhiibaynay, oo dhammaan ilmo Nebi Nuux baynu nahay. Ambiyada wixii Nebiyullaahi Ibraahim ka dambeeyeyna abtirsiinta Nebi Ibraahim bay gashaa. Fa minhum, wixii ay dhaleen abtirsiintii carruurtii ka tafiirantay labadaa nebi, fa minhum waxaa ka mid noqday muhtadin, mid xaqii ku hanuunay. Wa kaiirun, u fiirso, laakiin ubadkii intoodii badnayd oo minhum ubadkaa ka midii faasiquun, waxay noqdeen dabarlaawayaal. Labadaa nebi ubadkay dhaleen qaar wanaagsanina waa ka mid, intoodii badnayd shaydaan baa dufsaday. Marka uma dabadeedna qafaynaa, waxaan ka daba keennay. Qafaynaa kelmaddu waa alqafaa, waa qadaadka weeye. Marka ruuxa ku daba socdaa wejigaaga ma arkaya, halku arkaya? Qadaadkaagu arkaya. Marka ambiyadii way isdaba sunsumaysay, markuu nebi tagaba nebi kalaa soo baxayey. Markaa sidii ambiye isdaba socdo qadaadkooda isu muuqdo ayaa laga dhigo, midba midka kale u muuqanayay. Uma dabadeedna qafaynaa, waxaan ka daba keennay, calaa aathaarihim, raadkoodii ay dhigeen, taariikhdii ay dhigeen waxaan ka daba keennay. Aathaartu waa raadadka.
Raadkii ay dhigeenee towxiidka ahaa waxaan ka daba keennay birusulina, rusushayadii dee tirada badnayd ee Muuse lahayd, ee Haaruun lahayd, ee maxaa Huud lahayd, ee Saalix lahayd. Waqafaynaa, markay ambiyadaasoo dhani tagtayna, waqafaynaa, waxaan ka daba keennay biciise bni Maryama. Ciise oo ina Maryamo ahna nebi buu ahaayo, waan ka daba keennay. Maxaa taa si gaara haddana loo magacaabay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam? Waa nebi labada reerba, Yuhuud iyo Nasaaraba, ay ku habaabeen, oo nimanka Yahuuddiihi waxay martabadii nebinimo hoos bay uga dhigeenoo waxay yidhahaan waa waladu zina, way kaafireen. Nimankan kale Nasaarana waxay yidhaahdeen bini aadmiba muu ahayne, ina Ilaahay buu ahaa ama isagaaba Ilaah ahaa. Sidaa darteed baa loo tusayaa inuu Nebi Ciise addoon Ilaahay ahaa oo Ilaahay doortay ahaa oo weliba risaalad Ilaahay u soo dhiibay ahaa. Waqafaynaa, waxaan ka daba keennay rusushii kale biciise bni Maryama, Ciise oo ina Maryama ah. Wa aataynaahu, weliba waxaanu siinay Nebi Ciise alinjiila, kitaabka Injiil la yidhaa. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay fii quluubi aladiina itabacuuhu, kuwii isaga raacay, Nebi Ciise raacay ee Nasaarada la yidhi ama Kiristaanka la yidhi, qalbigooda waxaanu yeelnay ra'fatan, inay isu damqadaan oo isu dabcaan. Alra'fa waa dabacsanaanta, wa raxmatan, iyo naxariis. Intii Nebi Ciise rumaysay jacayl baan isu geliyey baa Ilaahay yidhi, waa xawaariyiintii. Wa rahbaaniyatan, waxa kaloo qalbigoodii galay dhaqan la yidhaah rahbaaniyad. Nimanka Nasaarada ah wadaaddadoodii caamiliinta ahaa waxa qalbigoodii ku beermay rahbaaniyad wax la yidhaa. Rahbaaniyad maxaa la yidhaahdaa? Duniduba inay ka saahidaan oo ay buuraha intay meelo yaryar dhistaan ay halkaa rabbigooda ku caabudaan. Rahbaaniyad baa la yidhaahyo. Taladii adduunyadaba farahay ka qaadeen, ma guursanayaan oo halkaasay iskaga jiraan oo way iska kalluumaysanayaan, halkaasay ka ugaadhsanayaan. Ibtadacuuha, iyagaa taa iska hindistay oo iska bilowday in rahbaaniyad dadka laga dhexbaxo oo buuraha la koro oo buuraha gurya laga dhisto, halkaa Rabbi lagu caabudo. Waa masale iyagu ay ibtidaacdeen, iyagunbaa iska hindisay ee annagu maa katabnaaha, kumaanaan waajibinin calayhim korkooda. Nolosha oo dhan ka soocma oo ha guursanina oo dadka ha dhexgelina maanaan ku odhan annagu, ila ibtiqaa'a ridwaan illaah. Keliya waxaanu farnay uun Ilaahay raalligeliya, wax Ilaahay raalli ka yahay un la yimaada baanu annagu ku nidhiye, maanaan ku odhan dadka ka soocma wadaadad yahow oo buuraha gala oo halkaa ku noolaada. Midaanu annagu farnay ma ahayn, sababtoo ah noloshu waa wax isku tiirsan. Iyaga oo hindisay inay sidaa yeelaan oo ruhbaaniyad qaataan, haddana ceebta kale ka damba timi, famaa racawhaa, may ilaalinin xaqa ricaayatiha, ilaalintii runta ahayd way ilaalin kari waayeen. Ilaa hadda way idinka idaacadaha ka dhegaysta, ninka maxaanku idhahdaa boobka ahi ma guursado, sooradduna ma guursato. Maalin walbana idaacadahoodan gaalada way fadeexadeen, wadaadkii inan yar buu kubsaday, wadaadkii inan yar buu kubsaday, kiniisadda la galay. In badan waa maqashaan oo.